Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteydan jeclaa, waa idin salaamay. Waa saaxiibkeena Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahadtin Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, markaa kugu horreysa ay tahay, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaarno, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteydan jeclahay. Maanta waxaa idin wadaa shaxdeenii maalinla ahayd, maalin walba halkan kusoo baahini jirnay. Ayaantan ciyaaro ma jirin, qaramadii waxaas horyaal ma jirin, horyaalada waa maqnayd. Marka dib ayaan iskugu soo noqonay. Marka shaqadeennin waa bilaawi doonaa, aan isla socono asxaabteyda. Shaxda koowaad ee maanta waxaa waaye 13 kooxood ilaa iyo 44 odds waaye. Laba laba oddskana waa kusoo darayaa, marka ha moogaanina ayadana. Lazio inay badiso ah, Lazio inay badiso maahan, Inter Milan iyo Inter Milan inay badiso mise bareja ay gasho, Brighton Hove Albion inay badiso mise bareja ay gasho, Chelsea ay badiso, Borussia Dortmund ciddii badiso waan la jarnaa, laakiinse garoonkaas inay laba gool wax ka badan ay ka baxdo, Feyenoord inay badiso, PSV Eindhoven inay badiso, Real Sociedad inay badiso, Red Bull Salzburg inay badiso, Manchester City inay badiso, ciyaartana laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo, Heerenveen iyo Ajax inay badiso, ciyaartana laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo, Liverpool inay badiso, ciyaartana laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo, Celtic inay badiso iyo Manchester United oo badin iyo bareja. Marka shaxdan aan ka faa'iideysan hadduu Ilaahay idmo, ciddii saaran karto ha saarato. Aan $1 aan saaranayaa. Marka aan ka wada faa'iideysano insha Allah. Dhammaantiin hala galo shaxdaas, koodhkeedana waa kanaa, waxaa waaye SG7AD, SG7AD waaye. Marka aan ka faa'iideysano hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Shaxda koowaad ee maanta waaye tan. Marka adinkana waa idin anficaysaa, wixii aad gashan kartid gasho. Marka insha Allah guulaan kugu rajeynayaa. Shaxda two oddska markaan gelaynaa. Horta marka hore remove inaga dheh. Koodhkaas waa hesheen aan filayaa. Maanta hortiinaan ku diyaarinayaa, adinkoo arkeysiin maarta ayaan diyaarinayaa. Two oddska u guda gelaynaa. England Premier League igey, England Premier League, Liverpool iga soo qaad badin ah, Man City oo badin ah iyo Chelsea oo badin ah. Waxaa waaye two odds waa shaxdan: Liverpool oo badin ah, Man City oo badin ah iyo Chelsea oo badin ah. 2.5 waaye. Liverpool oo badin ah, Man City oo badin ah, Chelsea oo badin ah, Liverpool oo badin ah, Man City oo badin ah iyo Chelsea oo badin ah waaye. Marka ayadana aan galno insha Allah. Koodhkeeda waa kanaa, T2UAD, T2UAD waaye koodhkeeda. Aan gashano insha Allah. Guuli gobonimo idin rajaynaya asxaabteyda. Shaxda labaad ee xigta u gudbaynaa. Marka shaxda labaad ee aan u gudbayno waxaa waaye United inay badiso mise bareej ay gasho. Scotland Premier League, Celtic inay badiso iyo Netherland. Feyenoord aan ka qaadanay Netherland. 2.1 waaye. Man United inay badiso mise bareej ay gasho, Celtic ay badiso, Feyenoordna ay badiso. Manchester United inay badiso mise bareej ay gasho, Celtic ay badiso, Feyenoordna ay badiso. Marka aan ka faa'iideysano ayadana, koodhkeeda waa kana, 1U 1YA A 1YUAD, 1YUAD waaye koodhkeeda. Marka ayadan insha Allah shaxda labaad waaye koodhka two oddska ahayd. Marka inta waxaa nooga soo qaadaa Ajax oo badin ah, Eindhoven oo badin ah, Waxaana geysaa Italia Serie A na geey, Italia Serie A. Tan oo badinay bareeja. Austria na geey. Red Bull Salzburg waxaa waaye ayaga soo badina, Eindhoven oo badin ah, Lazio inay badiso mise bareeja gasho iyo RB Leipzig oo ayagana ah in ciyaarta ay kasoo baxdo, Red Bull Salzburg ay badiso ayadana. Marka waxaa waaye ayadana shax macquul ah waa is dhihi karo. Marka ayadana aan ka faa'iideysano insha Allah. Koodhkeedana waa kaasaa, waxaa waaye 17 VAD, 17 VAD, 17 VAD waaye koodhkeeda. Marka aan ka faa'iideysano insha Allah. Shaxda riskiga maanta ayaan gelaynaa, shaxda riskiga maanta ayaan gelaynaa. Waxaa inoogu bilowdaa Premier League aan ka bilaabeynaa maanta. Premier League, Premier League, Premier League, Premier League, Premier League. United oo badin ah, away Brighton oo badin ah, United oo badin ah, Brighton oo badin ah iyo Chelsea. May Chelsea ka boodeynaa, riski ma noqon karto. Spain La Liga tegay. Real Sociedad oo badin ah aa tegay. England Championship ka tegay, Championship, England Championship away Sheffield iyo kuwan. Kambiga hore bareej ay galayaan. Afartaas kooxood waxaa waaye Brighton Hove Albion inay badiso, United inay badiso iyo Real Sociedad inay badiso, Sheffield iyo Stoke City kambiga hore bareej ay galaan. Koodhkeeda ayadana waa kaasaa, waxaa waaye YXXAD, YXXAD waaye, YXXAD waaye. Markaan ka faa'iideysana insha Allah, guul iyo gobonimo idin rajeynayaa. Ayadana waa taasaa. Marka asxaabta, marka hore koodhadhka dhammaan aan idiin soo diyaariyey intaasay ku egyihiin. Haddii aad nagu cusub tahay oo markaaga kugu horreysa ay tahay aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto si aad noola socotona, gambaleelka aad u furato. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saarto si asxaab badan u gaarana, share u dhahdo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah adinkana guul iyo gobonimo aan idin rajeynayaa. Shaxaha halkaan aan kusoo baahino aan ka wada faa'iideysano. Muuqaalkana share-tiisa hala badiyo asxaabteyda, share-ta aan idinka arko. Marka hal mar aan waxaa idin tusinayaa tan shaxdan insha Allah xalay toole Telegramka. Tan waxay ahayd asxaabta oo VIP da ahayd, VIP da ahayd oo adiga bilaha ah oo anigaan bixiyo. West Brom inay badiso ahayd, Club Brugge inay badiso, Paris Saint-Germain ay badiso iyo Cologne iyo Hoffenheim in ciyaartaas la kala badiyo, garoonkana laba gool iyo wixii ka badan ay ka baxda ahayd. Marka qof walba waa arki karaa. Marka insha Allah adinkana wax idin faa'iidaha waaye. Marka shaxda maantii aan dooranin waatana. Hadda waxaa waaye Liverpool almost soo gelayso, waxba kama dhino. Marka insha Allah adinkana guul iyo gobonimo idin rajeynayaa. Niyadda la isku furo, caawa guul ayaan rajeyneynaa hadduu Ilaahay idmo. Marka anagoo faraxsan ah inoo ballan ah. Marka asxaabteyda, insha Allah sidaasi nabadgelya idin leeyahay. Aan ka wada faa'iideysano shaxahan. Guul iyo gobonimo asxaabteyda insha Allah.